Saacadihii lasoo dhaafay, Maraykanku waxa uu la kulmay khasaare aan caadi ahayn oo uu kala kulmay dagaalka Iiraan. Ilaa lix diyaaradood oo milatary oo kuwa casriga ah ee Maraykanka ayaa waxyeela soo gaadhay. Diyaaradahaasi waxaa ka mid ah F-15E iyo A-10 oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka. Labada diyaaradood maalmihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymaha milatary ay ka wadeen gudaha Iiraan oo ay ku bartilmaameedsanayeen xarumaha milatary ee waddankaasi. Gantaalada Iiraan ayaa haleelay diyaaradahaasi. Mid ka mid ah oo ah F-15E na waxaa lagu soo riday aagga Hormus. Inkastoo duuliyaashii diyaaradahaasi ay badbaadeen, haddana Maraykanku waxa uu laba diyaaradood oo helicopter ah oo u diray si markaasi ay duuliyaashaasi ay usoo badbaadiyaan. Markii diyaaradahaasi ay galeen hawada Iiraan oo ay soo badbaadiyeen duuliyaashii oo ay isku dayeen inay dib uga soo laabtaan hawada Iiraanna, waxaa haleelay gantaalada Iiraan. Inkastoo duuliyaashii diyaaradahaas iyaguna mar kale ay badbaadeen, haddana waxyeelo weyn oo burbur ayaa soo gaadhay diyaaradahaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu jeediyey khudbad si weyn loo sugaya caalamka oo uu ku sheegay in intii uu socday dagaalka Iiraan Maraykanku uu si weyn u weeqay awoodda militari ee Iiraan. Haddana dhacdada saacadii lasoo dhaafay dhacday waxay noqotay mid wejigabax ku noqotay madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale hadalkii uu dhowaan sheegay. Tan dhacdadan saacadii lasoo dhaafay dhacay waxaa la leeyahay waxay Maraykanka ay ku noqon doontaa sumcad darro oo aan caadi ahayn oo ku dhacday hubka military, gaar ahaan diyaaradihiisa dagaalka oo sanadadii lasoo dhaafay ahaa kuwa adduunka si weyn looga xishmeeyo.